Maanta maxaa dhacay? Shaxshaxdaadii ma jirto? Maxaa siya maanta? Maxaa qaldan?
Xabiib, waxaan ka fikirayay waa kiimankeenu jaamacaddii qalin jabiyey, martina waa tay noo imanaysaa. Marka alaabtan iyo waxaan haddii aan bedeli lahayn, jawigu kasii qurux badnaan lahaa.
Ma intaasunbaa dookha dumarka ku wacane? Xageen ka soo iibsanaa?
Halka ugu wanaagsan iminka bulshaduba ka adeegataa waa Super Furniture ee ay Naciimo iyo Xamde iyo weliba Caashada shaarkeenu ka adeegatay.
Waa laysku raacay. Iminka bayna kaxayna gee.
Soo dhawaada.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowna.
Walaal, maxaa alaab cusub hadda socdeed haysaa?
Alaabihii ugu dambeeyay cusbaa baan walaal haynaa, aad nala agteena soo socda.
Allah, maasha Allah. Xabiibi, iminkii markii hore bal ka waran sidaa tahay jawigaaga? Arooskeenii baaban xasuustay.
Xabiib, jawigayga soo digaa arkaya, farxad baaban iskala garan lahay. Caawo kale waa runa, wallahi arooskeeni baaban xasuustay.
Ya salaam.
Shirkadda Super Furniture iyo iibinta alaabta guryaha iyo agabka xafiisyadu waxay isbeddel farxadeed ku samaysaa noloshaada, qoyskaaga iyo dhammaan gurigaaga. Haddaad tahay mudane ama marwo raba inuu aqal galo ama uu dib u cusboonaysiiyo alaabta gurigiisa, waxaa kuu diyaara Super Furniture oo kuu keentay alaab qurux ahaan iyo tayo ahaanba ku cajabgelin doonta. Kaalay soo booqo Super Furniture oo kula diyaara helidda dookhaaga, hanashada farxaddaada iyo qurxinta gurigaaga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.